Ururka Islaamiga ee Waqooyiga Ameerika IANA ayaa Minnesota ku qabtay shirweynihii 22aad ee jimciyadu qabato, kaasoo aalaaba lagu qabto Minneapolis Convention Center, waxaana sanadkani soo xaadiray in ka badan 5000 oo qof oo u badan dhalinyaro. Kulankan waxaa laga soo jeedinayay muxaadarooyin iyo dooda ku baxaya afafka Soomaaliga iyo Ingiriisiga, waxaana aada looga hadlayay barnaamijyo khuseeya arrimaha dhalinyarada, caafimaadka maskaxda, dhibaatooyinka baraha bulshada, arrimaha qoyska iyo siyaasadda. IANA oo ah urur faa'iidadoon aan ahayn kana kooban 37 masaajid oo ku yaala qaar ka mid ah gobolada dalka Mareykanka, ayaa 17 masaajid ka mid ah waxay ku yaalaan gobolka Minnesota. Cashirkan oo socday maalin ayaa barnaamijyada laga soo jeedinayay waxa ay ka koobnaayeen muxaadarooyin, dood wadaagyo iyo kulamo lagu xoojinayo aqoonta iyo isku xirka bulshada. Sheekh Cabdirasaaq Xaanshi waa guddoomiyaha IANA.
Waxay ka faa'iidayaan oo ugu weyn in ay dadka communitiga isu keenaan, ay ajir ka raadsadaan, ayaguna ay ganacsigooda ku soo bandhigaan meeshaan. Maraakistuna waxyaabahay ka faa'iideen waxaa ka mid a dacwada in ay investigareeyaan ama ay wakti geliyaan oo dhallinyarada isu keenaan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin.
Habar soo dhawaada. Magacayga Nasra la dhahaa. I wrote a children's book. It's based on a true story. The reason why I become a teacher. And
Nasra Nuur waxa ay ka mid ahayd qorayaasha soo bandhigay buwaagta, waxayna qortay buug la magac baxay Hooyadeydii Waa Macalimaad.
Markaan dareemay inay baahi jirto macallimiin maaragtay xijaaban oo Muslim oo Soomaali ah, ba sababtaa darteeda iskuul dib ugu noqday, laysankii macalinimada soo qaatay, sidii baa macallin ku noqday. Markaa macallin noqdayna, midaan yar oo aan dhalay baa maalin walba qof walba iyo qofkii ka hor imaaday waxay tirahdaa, "Do you know my mom is a school teacher?" Yacni waxay u ahayd farxad aan la soo koobi karin. Marka anigii waxay la noqotay gabadha yartaa hooyadeed hadday ku hamisay, yani wax weyn oo khatar inay tahay inaan buug ka qoro oo aan tuso yani waxay rabto iyo waxay noqon karto, wax ka sii weyn inay noqon karto. Marka buugga saasuu ku dhashay, titlekana gabadhaydaa la imaatay.
Kasoo qaybgalayaasha shirkan oo ugu badnaa dhalinyarada ku dhalatay iyo kuwo ku barbaaray dalkan Mareykanka ayaa aada u daneynayay muxaadarooyinka ku baxa luuqadda Ingiriisiga. Mid ka mid ah dhalinyaradan ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
I mean, there's a lot of things to benefit. There's a lot of booths here, a lot of halaqas. We have very prominent sheikhs in the community, such as Sheikh
Waxaan ka faa'iidnay wax badan. Waxaa ka mid ah xaluqooyin ay culammada jeedinayeen. Waxaan aada u xiiseynayaa inaan arka mawaadiic kale ay jeedin doonaan.
The next couple lectures, inshallah ta'ala.
ولقد رآه بالأفق المبين.
Muxaadarooyinkan ayaa waxaa barbar socday tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay da'yarta ku dhalatay dalkan Mareykanka, waxaana culammada saxiisay ay ka yimaadeen dalalka Islaamka. Muxaadarooyinka shirkani ka socday ayaa waxaa inta badan soo jeedinayay culamo da'yar.
Waan ku faraxsanahay, insha Allahu tacaala, axad maanta inaan kula kulmo mu'tamarkan. Waa kii 22aad, waxaana ii suura gashay 2da sano ee ugu dambeysay inaan ka soo qayb galo anigoo matalaya Moorhead Islamic Community Center oo ku yaala stateka Minnesota. Maanta waxaan ka hadlayay oo aan u qaabilsanaa speakerada caqabadaha haysta dadka da'da yarta ee Maraykanka ku dhashay ama ayagoo yar la keenay ee ku nool halkan ayaan ka hadlayay maanta. Barnaamij aad iyo aad u muhiima, saameyn weynna ku leh dadka da'da yarta ah ee gobolkan ama statekan ku nool. Runtii waxay tahay arrin aad iyo aad u muhiimsan da'da yarta inay maanta u baahan yihiin in lagala hadlo mashaakilaadka ayaga sida gaarka u waajahaya, oo weliba uu kala hadlo qof dareenkooda la qaybsan kara oo ay ku xisaabtamayaan, ayna u sheegan karaan caqabadaha haysta si ay kalsoonila ay ugu gudbin karaan. Taasaan u malaynayaa inay fariinta ugu muhiimsan maanta aan dadka da'da yar u jeediyey.
Mu'tamarkan ballaaran inuu sanadkan ku qabsamo Convention Centerka Minneapolis, waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala sanadkan in iqbaal fara badan uu jiro oo dad fara badan ay ka soo qayb galeen, isteedadii laga yimid, guruubyo lagu yimid, baawuro lagu yimid, hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo ardayda iyo dhammaan macallimiinta iyo dadka waaweyn intaba ay ka soo qayb galeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka soo socdo inuu noqdo mu'tamar weyn oo jaaliyadda Soomaalida ah oo ku nool Twin Cityga ay ka soo wada qayb galaan.
Mawduucayga.
Ruqyo Cabdi waxa ay ka mid tahay marti sharaftii khudbadaha ka jeedinayay, waxa ayna ku takhasustay arrimaha qoyska. Shirkan waxa ay diiradda ku saaraysay dhibaatooyinka hooyada ay la kulanto xilliyada uurka ay leedahay iyo sida looga hortagi karo.
Ilmaha markay caloosha ku jiraan dhibaatooyin badan ayaa soo waajaho. Waxaa ka mid ah hooyada waxaan ogaanaa inay uur leedahay mar uu cunugii nuxnuuxsanayaba. Arrintaas waxay keenaysaa cunugii in uu helin fitamiiniidkii loogu talagalay. Hooyadani ayada jirkeeda waxa ku jira ma ahna, wax ka sii badanaa loo baahan yahay. Walac waaye laleh, way xanuunsan tahay. Arrintaas mar walbaa ku celiyay because waa ku liidanaa. Hooyadii marka haddii ay heli weyso fitamiinada loogu talagalay extraga ah, sababta oo xataa fitamiinka caadiga oo annaga aan isticmaalno ma ahane, waxay loogu talagalay hooyada inay qaadato fitamiin la dhaho prenatal, oo waxaa ku jira waxyaabo mawaad mucayan ah oo extra loogu talagalay in lafaha iyo uu kordhiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in markii maskaxda ay korayso cunuga caloosha ku jiro ay ka bilaabato qadaadka halkan. Marka waxaa la ogaaday cunugii isagoo uurkii ahba oo weliba bannaankaan imaanin, haddii fitamiinadii mucayanka ahayd hooyadii ay qaadan weyso, cunugii uu heli waayo, koritaanka maskaxda ilaa iyo waxaa isku xidhan iyo lafdhabarka waxay noqonaysaa mid daciif ah, way dilaacaysaa.
Beelle waxay ahayd dhalinyaradii lagu martiqaaday inay ka jeediyaan khudbadaha, waxa ayna ka hadashay dhalinyarada ku nool gobolkan Minnesota oo qaarkood isticmaala balwadaha sida lagu wacyigelin karo.
Magacayga maxaa waaye Bella. Maxaa yahay qof oo recovery ku jiro. Maxaa ka soo baxay hadda the ANA annual convention. Maxaa ka hadlaynay sida balwadda laga soo baxo iyo hadda waxaa sameynayna sidaa balwadda ugu noqonin. Hadda qof oo recovery community organization ah baan ahay, gabar oo Soomaali oo recovery ku jirto. Dadka maxaan ku caawinoyaa support groups, 12 step Islamic support groups. Maxaan ku caawinoyaa building recovery network, recovery social capital aan ku caawinayaa. Maxaan ku caawinoyaa sida dhaqankooda lagu noqdo, laakiin walaaltimo camal, cid camal, qof inuu jecel yahay camal. Waxaas baan ka hadlayna maanta.
Shirkan sanadlaha ayaa sanadkani waxaa aada ugu soo qayb galay dhalinyaro wejiyadoodii laga dheehan karay farxad iyo isdhexgal bulshadeed. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Minneapolis.